Waa isla qirsannahay inaynu wax inoo ka siyaadeen waxyaalo badan, godadkiina qashimada la geyn lahaa ha ahaato oo markiina ku yaraado aynu wax ku darnay, suuliyaashiioo la nadaafiyey ha ahaato.
Suuliyaasha si naloo ku dhibay ayaa loo isticmaalaa. Jimco walbana waa la baxaa iyo khamiista. Dadkuna aad iyo aad buu ugu dheereeyaa nadaafadda ugana shaqeeya.
Waxaanu daraasaynay inaanu ka kaaftoonno bannaanku saxaroodka. 60kii qoys waxaan u dhisnay 16, awalna waxay lahaayeen 18, ba waxay isku noqdeen 34 musqulood. Waxaanu ku talagalnay oo ku gabagabaynay inaan u gaarsiino shaksi shaksi, reer reer. Markii hore waa laysla geli jiray, reer walba reer buu la geli jiray.
Jahadii saxaradii waa la urushay, caafimaad baa meeshii dadki isugu soo baxay. Wax bokooda oo dameeto ma aanu arag.
Tuuladan haddeer haddii lasoo marmaro macnaha dhinacyadeeda iyo meelaha qashinka baa waxay noqonaysaa macnaha markhaanti u ah in laga shaqeeyo nadaafaddaas. Waxaanu rajaynaynaa wixii hadda ka dibna insha Allah inaanu kor usii qaadno maynayan hoos u dhicin.
Nin walba naftiisa iyo reerkiisa usagaa ka hagaagsada, usagaa ka hagaagsada. Haddeer saakadaa maxaa ka dambeeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan gurayay waa inani gaari mugge waa noqon kara, gaariyeer baana wadan.
Bannaan fariisinka waa la jooji, waxa laga siman yahay nin waliba muqsishiisa istimcaalo.
Meel nolol kama jidho haddaan nadaafadi ka jirin. Aad iyo aad baan hadda ifkeedii u hellay wax dhammaystiran inay noqoto oo deegaanku uu si buuxda nadaafad buuxda oo rasmiya helo taabagalana waa ku rajo weynahay.
Banaanka waa in xaarka laga daayaa oo suuliyaasha lagu xaaro. Haddaa banaanka ku xadhaan, cudurro baata baa laga qaadaa.
Qolyahan toddobaad intaa noo timaadee wacyigelinta la sameeyey iyo dadka deegaanku sameeyey, waxaa halkaa ka muuqatay in baraarujin fiican oo xagga caafimaadka la qaatay. Weli Allahna hadda bisha 14aad ee bisha afraad baan ku jirnaa oo 2014-ka Abriil maba jiraanin weli wax kays